Daawadayaal, khadka telefoonka waxaan kula xidhiidhay aqoon-yahan Maxamed Cabdi Xasan Diridhabe oo ku sugan magaalada Coventry ee waddanka Ingiriiska. Islamarkaana Maxamed waa nin siyaasadda Geeska Afrika aad iyo aad u falanqeeya, gaar ahaan siyaasadda Somaliland iyo xaaladaheedu marba halka ay marayaan. Horta Maxamedow, marka hore waa ku soo dhaweynaya saaxiib, khadka ma ku jirtaa?
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan Ubaxle, adiga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaashaadaba aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddaad siisay, walaal, waanan dhowahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale soo dhowow. Galabta waxa aan kuula soo xidhiidhay, waxaad og tahay Somaliland isbeddel siyaasadeed oo laba xisbi siyaasadeed baa isbeddelay. Shacabka reer Somalilandna wax ay aad iyo aad walaac uga muujiyeen hanaanka socodka, specially ee foreign policyga Somaliland ama arrimaha dibadda waxa la odhan karo, ayaa waxyaabihii aqoonsi raadiska, jihadii aynu ku jihaysnayn, Somalilandnimadii. Waxaad moodaa in bulshada reer Somaliland aad iyo aad warwar badan uga qabto in xoogaa ay ku saqiirtay. Maxamedow, waxaad tahay nin aad iyo aad arrimaha u falanqeeya. Bal adigoo ka soo bilaabaya halka aynu wax ka soo bilownay, inta xukuumadooda isbedelay iyo maanta waxa waswaaska keenay, ku soo dhowow. Mawduucayga wuxuu ku saabsan yahay taas oo aan rabno bulshada inaanu iftiimino bal waxyaabaha waswaaska keenay iyo waxay ka urursan yihiin.
Bismi illaahi walxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Su-aashaadaasi waxay ku fadhidaa nuxur aada u weyn oo sal ballaadhan oo haddaynu isnidhaa caawa bilow aynaan ilaa berri ilaa saa dambe ku dhammaynayn. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye. Nuxurka koowaad unbaynu ka soo qaadaynaa. Dadka reer Somaliland waxa la yidhi umulbaa ilowshiya dhowe. Dadka reer Somaliland dad taariikhda ictiraaqa ma aha. Dhibaatadaasaynu leenahay oo xaaladaa ina hor timaado unbaynu si salfudayda u naaqishnaa. Taariikhda dib uguma noqono, waxayna soo maray, halkaynu ka nimid, sidaynu ahayn, foreign policygeenu waxay ku tacalluqday, say ku timid. Horta waa mid koowaade, intaanan taariikhda aynan ka hadal, dee horta doorashadii dhacday dhowaan bishii November bay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, 14-keedii. Dee doorasho haastiya bay ahayd. Sidii ay natiijadeedu kusoo baxdayna waynu arkaynay. Dadkii xukunka yimid ee u haliilayay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ummadda polarizationka, political polarizationka aad arkaysay, ama afka qalaad political polarizationka lagu yidhaha, ama kala qaybsanaantii bulsho dhexgeliyey, ee ummadda u sheegay in dad gaara xukunka laga hortaagan yahay, ee ummadda kala qaybiyey, ee ummadda siidhiga isugu afuufay. Waxaynu moodaynay waxaasay siidhiyo ay afuufayaan iyo waxaasoo la hig iyo hag leeyihiin inay diyaarsan yihiin oo ay dad xukunka u diyaarsan ay yihiin. Cabdiraxmaanow, waxaan political spectrumka la yidhaahdaa ama wuxuu u baxaa dad dee established ah, oo established marka leeyahay waa dad xukunka u diyaara oo inay qabtaan u diyaara, oo dadkii qaban lahaa hay-adaha dowladda u diyaara, oo institutionkii, maxaa la generatorkii institutionka dalka hagaya u diyaara. Dadna dad waa iska populist ah oo mataqaanaaye ay afka ka tahay, laakiin markay runta hor timaado dee meel ay wax ka bilaabaan la. 60kii maalmoodayna soo dhaafay waxaad moodaa maxsuulka populistka ninkii madaxweynaha waddankan laga loo doortay inuu isagu isleeyahayba horta oo meel wax ka bilaaban leeyahay. Aad moodaysana in remote control lagu hagayo oo siyaasad 1970skii expire garowday foreign policyga marka la eego, oo ah waxay yidhaahdaan begging policy, oo ah in dawarsigii adduunyada loo tegi jiray, Carabaha iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo loodhan jiray waxna siiya, oo siyaasadii uun imika aad moodo inuu qarnigii 21aad 2025kiina lagu jiro uu dib ula soo noqday. Taa halkaasaynu ugu soo noqonaynaayo waxaynu nuxurka dadka yimid baynu doonaynaa dadka inaynu hor dhigno. Kow, mid labaad waxaan doonaya inaan ku celiyo horta siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland maxaad ahayd. Waxaynu doonaynaa inaynu dadka reer Somaliland sawir ka tusno oynu xusuusino jiilka maanta jooga ee 30ka ka yar ama 25ka ka yar iyo xitaa kuwii u jooga ee iloobay ee duruuftu ilowsiisay, waa halkaynu ka nimid, sidaynu halkan ku soo gaadhnay.
1991-kii, Allah u naxariistee, markii Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur uu madaxweynaha waddanka ka noqday, guddoomiyihii golaha dhexe ururkii SNM ahaana guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland doortay ee ugu horreeyey, Ibraahim Meygaag Samatar, raximullah, Ilaahay naxariistay jannaha ka waraabiye, ayaa magaalada Addis Ababa shirkii ugu horreeyey ee arrin Somaliland leedahay lagu soo qaado markii 1991-kii Burco lagaga dhawaaqay la yimid. Waa markii ugu horreysay ee political waveska siyaasadda Afrika iyo adduunyadaba ay Somaliland gasho. Ibraahim Meygaag Samatar wuxuu dhigay buddhig siyaasadeed Afrika iyo adduunyadaba oo ah Somaliland inaanay ahayn dal cusub oo secessionista ee uu yahay dal jiray 1960-kii si unconditional ula Midoobay dal kale, sidii Senegal iyo Gambia iyo Syria iyo, maxaa la yidhaha, Masarba u midoobeen 1967-kii, haddana u kala noqdeen, inaanu anaguna taa nahay. Markii ugu horreysay ee maxaa la yidhaha, waxaa la yidhaha CIA, maxaa la yidhaha, fact findingka iyo waa xogta meesha lagu ururiya ugu weyneed wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ka tala qaadato iyo wasaaradaha arrimaha dibadda ee Bariga Africa, Etoobiya kow ka ahayd, African Union ku yaallay, lagu qoray warba dalkan yar ee ku dhawaaqay aqoonsigu halkuu ka yimid, inaynaan dad secessionist ahayn. Halkaasa breakthroughgii ugu horreeyay siyaasaddeena arrimaha dibaddu ka bilaabmay. Waxaa ku xigay 1993-kii bishii November, Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu furay xidhiidhkii ugu horreeyey ee Somaliland dal la yeelato. Nacam, waa international political agreementkii ugu weynaa. Maxamed Ibraahim Cigaal waxaa beriga ahaa wasiiru khaarijiga Maxamed Dimbiil Galbeedi, nin la odhan jiray, ree Awdal ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Addis Ababa yimaadeen. Waa heshiiskan maanta ilaa maanta ay Somaliland ku shaqaysa ee ah ka ganacsiga, in mataqaana safaarada Hargeysa Somaliland ka furato Addis Ababa, ay ka mid tahay in qofka dembi ka gala Somaliland Somaliland soo dhiibto. Waxay inoo fududaysay taasi dad badan oo dunuub galay oo Etoobiya u baxsaday in la soo celiyo, iyagana sidaasi leeg. Waxay furtay Pandora trade-ka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, Wajaale ka mid tahay, oo maanta unugta ganacsi ee maanta inoo furan 70% dhaqaalaheenu wuxuu ka soo galaa dry portka Berbera. Waa foreign policy in actionkii ugu horreeyey ee Somaliland ay furto. Waxaa ku xigay, Allah Ilaahay cimriga ha u dheereeye, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oon anigu odhan karo waa aabbihii geesinimada foreign policyga Somaliland, oo markuu yimidba xukunka laba arrimoodoo waaweyn oo qadiyadeenna wax taray meesha miiska saaray, oo ugu weyneyd horta markii ugu horreysay inuu Afrika maro, oo waa kii Senegal iyo Gambiyaba isagoo bila jooga xilka qabtay markii Dr. Edna Aadan Ismaaciil wasiir khaarijiga ahayd. Wuxuu keenay socdaalkaa uu sameeyey in dalal badan oo Afrikaana ka dhaadhiciyo, war arrintaydu waa unique, maaha, ma nihin secessionist, saasaanu nahay, noo soo dira fact finding mission. Waa tii Patrick Ogera, ninkii deputy commissionka African Unionka u ahaa, uu Hargeysa yimid oo Berbere yimid oo Burco yimid oo dadka la sheekaystay, reportkii dhowrka page ka koobnaa Somaliland fact finding missionka loo yaqaanay African Unionka la hor keenay. Waqtigaa 2006-dii sideedii mar la yidhi African Union Assemblygii ka hor akhriya, Jabuutidaasoo inala jaara ayaa cunaha qabatoo tiri haddii mission la keeno, maxaa la yidhaha, reportka African Unionka dhexdiisa geeri baanu ka xignaa, oo lobby ka gashay oo dalalkii Afrikaanka ah ee Faransiiska ku hagi jiray, maxaa la yidhaha, meel walba martay oo dhinac walba inagu dallacday, oo Soomaaliya markaa wax jiraba ahayn Cabdillahi Yusuf meesha joogo dallacday, oo innaga Soomaaliyadaba waxay nagaga daran Jabuuti, mataqaanaa, oo u aragta uun haddii Somaliland qadiyadeeda lasoo qaaday inay iyadu dhimanayso. Waxaa ku xigay madaxweyne Silanyo markii uu yimid, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, Allah ha u raxmadee, oo Ilaahay qabriga ha u nuuro, geesi buu ahaa, Somaliland horraanteed iyo dabadeedba mataqaanaa tacab iyo tamarba geliyey. Wuxuu sameeyey breakthroughgii foreign policyga ee dhinaca dhaqaalaha ugu weynaa, in markii ugu horreysay Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaro sanadkii 2016-kii, 15-kii, 14-kii. Waa tii 15-kii lagu qabtay magaalada Brussels shirkii loo yaqaan Somaliland Soomaaliya ee lagu qoray wixii loo yaqaan Somaliland Special Arrangement, oo ah in deeqaha European Unionku dhulkii Somali Republic la odhan jiray isku siin jireen, Somaliland wixeeda gaar loo siiyo. Maraykankuna waa kii sanada ka hor isaguna wixii dual track policy la odhan jiray inoo sameeyey. Waxaa yimid madaxweyne, maxaa la yidhaha, Muuse Biixi Cabdi. Breakthroughskaynu ka hadlaynaaye Wuxuu sameeyey horta dee isaga dhibaatadii ugu weyneyd ee qafladii ugu weyneyd ee siyaasadeed ee domestic ah tan la sameeyo waa man made political revolution waxaynaan garanayn oo la sameeyey ayaa ku dhacay ninkaa. Markuu xilka yimidba bila kadib waxaa lagu bilaabay dabayl cunfi ah oo qabyaalad ah oo kala qaybsanaan ah oo loo arkayo in ninkaasi Somaliland qadiyadeedu dhun gashay ka yahay. Waxaa ku yimid in dadkii reer Somaliland ee Somaliland joogay lagu kiciyo. Waxaa bilaabmay in siiri loo qaato. Waxaa bilaabmay in niman xisbigan iminka talada hayaa intay Turki tagaan, cadowgii dalkani lahaa la soo heshiiyaan, ay ka soo dhaadhiciyaan, adinkuna kaga fura gudaha, annaguna dibaddaanu kaga furayn. Dagaalkii Laascaanood labadii kun iyo maxaa la yidhaha 18-kii ayaa lagu qorsheeyo, lagu onkay magaalada Istanbul la yidhaha, isagoo Cabdi ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed golaha dhexe ee iyo guddida fulinta xisbiga Wadani ka mid a oo Xirsi habeen iyo maalin wada shaqeeyaan oo Cabdiraxmaan Ciro habeen iyo maalin wada shaqeeyaan ayuu Turkiga kaga qayb gelaya. Anuu waqti maxaa la yidhaahdaa Turkiga tegayuu kaga qayb gelayay sidii qorshaha loo samayn lahaa, oo ninkii ra-iisul wasaaraha ka ahaan jiray Soomaaliya ee marna maxaa la yidhahdaa Puntland ka noqday madaxweynaha oo iyo group noocaasa iyo kii Kenya ka ahaa parliamentarianki intay isugu tagaan maxaa la yidhahdaa meesha Istanbul la yidhaahdo lagu unkayay ninkaa xoog gol iyo goodba waa lagala dagaalamay. Dagaal la sameeyey oo la falkay oo mataqaanaa gudaha laga bilaabay oo siyaasadaysnan baa lagu bilaabay. Bas gudaha waxa kii siidhiga, kii buurta iyo kii Laascaanoodba way xidhiidhsanaya. Allahuma salli calaa ninkaa. Wax kale lagulama dagaalamayna, waxay ahayd wax kalena ma ahayn. Somaliland waxeeda cid ka talin kartaa ma jirto. Haddaanu dadka reer Somaliland nahay, annagaa go'aansanay waxyaga annagaa leh. Wala Xasan Sheekh baa noo talin kara, waa cid kalaa noo talin karta. Wixii xuduudka iyo gudihiisa annagaa tashanayna. Hardline, more conservative hardline policies ka u qaatay ayaa u sababay taa. Waxaa ku xigay, Cabdiraxmaanow, in allahuma salli calaa Maxamed dagaalkii Laascaanood markuu dhammaaday, dagaalkaasi uu dhammaaday, political breakthroughgii ugu weynaa oo halkaa aynu ka hadlayna ee su-aasheedii weydiisayna salka ku hayse ugu weynaa uu dalkani helay adduunyada. Cabdiraxmaanow, taariikhda haddaad celiso wixii loo yaqaan New World Orderka 1945 markii United Nationka lagu sameeyey San Francisco, maxaa la yidhaha, ururkii League dhammaaday ee loo yaqaanay ururkii United Nationka ka horreeyey San Francisco markii lagu sameeyey United Nationka ee la sameeyey waxaan loo yaqaan UN Charterka adduunyada international lawga iyo waxaa la sameeyey. Ma dhicin taariikhda dalalkii adduunyada madax banaanida helay iyo Afrika markii loo sameynayey maabkan aynu ka midka nahay ee doodeennu tahay dal adduunyada layska aqoonsaday. Adduunyada waxa de jure political recognitionka waxa la yidhaha wuxuu ku dhacaa, Cabdiraxmaan, oo waxa loo yaqaan political interest. Waa in dan siyaasadeed ku gashaa. Haddaana dan cid intay kuu timaado halkaa intay kugu timaado ku aqoonsanaysaa oo ku odhanaysa Allah beacon nation baa tahay, democracy baad hirgelisay, doorashooyin baad qabatay, nabadgelyadaadu waa caddaa ee waanu ku aqoonsanaynaa, kuwadun baa lagu odhanaya. Adduunyadana cidda politicalka amba international relationska ama international lawga baratay way taqaan. Siyaasadda adduunyada laba jiha unbaa lagu maamula. Jihada koowaad waa liberal political oo ah liberal political economy ama liberal political leadership oo ah tan ay reer galbeedku ay nagula dhaqmaan ee soft policieska iyo dee cantiinada McDonaldization politicska ay nagula dhaqmaan oo ah riwaayadahan ah maxaa la yidhaahdaa dhaqaalaha iyo deymaha iyo international systemska wada shaqaynaya. Midna waxaa loo yaqaan realism ama realism politics oo ah waxa weeye adduunyadu waa anag dan bay ku salaysan tahay. Ciddii dantaa maxay odhan jireen buurahaba buur ku tiirsano. Marka 34kii sane ee Somaliland jirtay taariikhda ma dhicin dal ama Afrikaha ku yaal ama adduunyada kale ha ku yaale yidhi Somaliland baanu aqoonsanaynaa, dantayaduna waxaasay ku jirtaa, war wax nagaga bedesha. Markii ugu horreysay oo horta aan dib u celinayo 2006dii Jendayi Frazer, gabadhii la odhan jiray Assistant Secretary of State Maraykanka ka ahayd, waa tii Hargeysa timid.
Waa run.
Waqtigii Daahir Riyaale. Hello?
Halo, waa ku maqlaya, waa sax, ku soco, waa ku maqlayaa. Halo.
Cabdiraxmaan, iga raalli oo Cabdiraxmaan.
Si fiican baan ku maqlaya anugu.
Ha, bahalkaa wuxuu iga galay Bluetooth, raalli iga ahow, Cabdiraxmaan. 2006-dii, 2006-dii waa tii assistant secretary stateka Maraykanku, gabadhii Jendayi Frazer la odhan jiray, Afrika haysatay wasaaradda arrimaha dibadda, 2006-dii waa tii Hargeysa timid.
Kaay ku Waa run.
Markii Bush administration uu jiray, waktigaasaa arrintan bilaabatay badda ee Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaa berigaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka buug waxay qortay, article ay qortayna waad arki doontaa oo ku jira baan Atlantic inuu ku jira institute-kan u malaynaya Maraykanka. Waxay u soo jeedisay madaxweyne Riyaale in Meles Zenawi ay kulmaan oo ay ka Ethiopia waxay doonaysaa bad, idinkuna waxay doonayaan inay si political de jure recognitionkiina ku dhawaaqaan, dalal badanna waa la socdaa. Madaxweyne Riyaale arrintaa berigaa loo soo bandhigay. Madaxweyne Riyaale sabab badan oo jiray awgood oo markaa regionka jiray oon u saamaxayn oon aniga laftigeena halkan ka sheegahay ayuu uga cudur daartay. Laakiin waxay noqotay arrin foreign policyga Somaliland pillar u noqotay oo way ka war haystaa dadkii, maxaa la yidhaha, policy makerska ahaa ee siyaasadda ku jiray way ogaayeen. Waqtiyadii Siilaanyo way soo jiitantay. Madaxweyne Riyaale, madaxweyne Biixina isagoo u arkaya fursadda siyaasadda hortaalla ayuu ka faa'iidaystay in Etoobiya bad bay u baahan tahay, navygooga bad u baahan, innaga khatar inaguma aha oo waxaanay khatar inoogu ahayn. Dee imikaba xuduud baynu leenaho. Maanta 90% dhaqaalaha Somaliland wuxuu ka soo gala Etoobiya.
Waa run.
Cabdiraxmaan, adaan ku weydiinaya, Soomaaliya ma xidhiidh dhaqaalaynu leenahay?
May.
Kenya ma xidhiidh dhaqaalaynu leenahay?
May.
Cidda keliya Afrika aynu xidhiidhkeena dhaqaala 90% ku xidhaya waa Etoobiya. Hadday Etoobiya doonaysa hadday qabsan lahayd, mataqaana, xuduudaha dhulkan imika la leeyahay ma qabsan karti. Legalitygu waa halkeeda, laakiin physicalitygeedu annexation bay ku samayn lahayd. Haddaba cid ka hortaagani ma jirto. Marka in aynu dalkaa 90% dhaqaalaheena iyo siyaasadeenuba isku xidhan tahay aad heshiis la gasho oo heshiiskaasina ictiraaqo, war idinkuna, maxaa la yidhaha, sidan ay dee waa kuwan dalalkan kaleba ee Maraykan leh ee, maxaa la yidhaha, ilaa Imaaraad kale ee Sacuudiga liba ay joogaan Jabuuti ee China leh ee baskulle baysiska bayskiinaasi halka ahaada, annagana lacagna siiya, idinkana waanu idin aqoonsanaynaa. Wax ka wanaagsan oo 34-kii sano foreign policyga Somaliland soo mari ma jirto.
Waa xaqiiq.
Waa Soomaaliya maaha ee Jabuuti cir iyo dhulba way xamili weyday oo Soomaaliya cir iyo dhulba way xamili weyday oo dalalkii interestka ka lahaa baa la tagay, Turkiya, Qatar. Waxaa loo yeedhay ninkan iminka madaxweynaha waddanka ka Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdaa loo yeedhay oo waxa lagula kulmay, maxaa la yidhaha, Imaaraadkaa lagula kulmay oo, maxaa la yidhahdaa, Yurub baa lagula kulmay oo waxa laga dhaadhiciyey annaguna waanu ku fangaraynaynaa oo lacag baanu ku siinaynaa, adiguna heshiiskaa kala tuur.
Waa gartay.
Xilki waad ogeyd, waa kii halkan London inala joogay iminka muddo, maxaa la yidhaahdaa, sanad ka hora. Januarydan sanadkan Januarydeed ilaa iyo sanadkii hore. Waynu ogey dowladda Soomaaliya say uga samata bixisay falkii halkan kaga dhacay. Basboort diblomaasiya loo sameeyey, waa la kaxeeyey, Jabuuti buu ugu tegey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ku shiraya. Arrinta laftigeeda lagala hadlayay. Mar dad kale loo soo bandhigi maayo, ummadana loo sheegi maayo. Waxaan kuu sheegayaa waxa ugu daran arrinta foreign policyga ah, laba dal baa inagala, saddex dal baa inagala shaqeyn.